Maanta waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, guriga musiibada ka dhacday, labada boos waa kan ujeedinaan malaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macallimiinta culamada Xamar Jajab aad iyo aad wax weyn ay ka qabteen, maasha Allah. Maantana meeshaasay maray, alxamdulilah. Saad arkaysiin, shaqadii qabiya noo noqotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meeshaan ku jirna booska Shiin uu lahaa waaye, alxamdulilah. Waa kuwa macallimiinta kulli mashaayikhda, maasha Allah, wax weynay ka qabteen. Dad badanaa wax ka qabtay. Inta wax ka qabata Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah qabyadaan walaalaheena saa ugu dhammaystiri lahayn insha Allah. Ustaadkaan ku wareejin doonaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Sida wiilkeena Abubakar Salim Baxamiish uu sheegay waaye, hawshii oo waday oo Facebooka soo dhigay iyo walaalihii muslimka ahaa oo usoo gudbiyey barnaamijkii asaaga ahaa oo naga qabiyoobay. Abubakar garabkiisaan taagnay, soo asaga idiin sheegay. Waxaan nahay macallimiintii dugsiyada xaafadda, imaamyadii, macalin Abubakar, macalin Maxamed Cali, wamaa ilaa dalika. Annagana waxaan u taagneen qodeenaan ka taagneen, haddana waxaan u taagannahay dhammaystirka hawsha inaan xoojino, maadaama gurigii hawsha markuu la waday ay qabiyooday. Wixii faahfaahina macalinkeena Ustaad Abubakar Cali Shuqaale, tafadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, siday walaalaheen noo sheegeen, waxaan joognaa guryihii hadda ka hor lasoo gudbiyey oo dadka ku qabsaday imtixaanka, ku qabsaday imtixaanka rabaaniga ahaa. Saa la socotaan, guriga dad baa ku geeriyooday, caruur baa ku gubatay. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba Allah siiyo. Tan labaad, guryihii dhanna way wada baaba'een. Marka xaafadii oo culimmadii leh oo dumarkii leh oon loo kala harin ayaa macnaha waxaa tabarucaad iyo gurmad baan samaynay. Marka intaan baa hadda lasoo gaarsiiyey oo kuley aad aragtaan. Marka maadaama howsha ay naga qabyooday, horena ay uga qayb qaateen dad muslimiin oo dal iyo dibadaba joogo, waxaan maanta marka rabnaa inaan howshii aan dhammaystirno, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa aan bilownay, haddana inaan u dhammaystirno. Aad iyo aad bay noogu mahad celinayaan. Dad xanuunsan baa ku jiro oo walaalkeena Shiina uu kamid yahay oo aad arki doontaan insha Allahu tacaala, oo hadda weli meesha dhex jiifo, sariirtiisa meeshay u taalo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Qur'aanka ah: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa." Samafalka, biriga waa kelimad oo khayrkao dhan kulminaysa. Isu kaalmaysta ayuu leeyahay Alla, ka cabsiga isu kaalmaysta. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa samaawaadka idinkaga naxariisanaya. Marka walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibad meel ay joogaanba inaan ka faa'iidaysano, uma wallahi annagay faa'iida noo tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alhaakum ayuu aqriyey. Markaasaa wuxuu yidhi bani aadamka wuxuu leeyahay maalkayga, maalkayga. War maalkaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntay ood musqusha geysay ood baabi'isay, iyo waxaad labisatay ood duugeysay oo iska tuurtay, iyo waxaad sadaqaysatay oo horumarsatay? Waxa kale wuxuu yidhi waa wax qofka uu keyrkiis uga tagayo, dad kalaa beri kaa dhaxlaya. Marka qof walbow insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano, baaraka Allahu fiikum, oo khayraadka isku waxaad horumarsato Ilaahay agtiisa ku jira. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Haddii aan annaga wax bixin weyno, qofka xoogaa nafsada waxa isaga jiro lax jecli, haddii aan wax bixin weyno insha Allahu tacaala Ilaahay bedel kaloo keenayaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu leeyahay: "Antum haaulaai tudcawna litunfiquu fi sabiili illah, faminkum man yabkhal, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum." Marka insha Allahu tacaala walaalayaal aan ka faa'iidaysano dadka xanuunsan. Nabigu wuxuu leeyahay dadkiina xanuunsan waxaad ku daaweysaan sadaqaadka. Marka insha Allah dadka cudurada, waana wax la arkay, waa hadda caalamka la wada arkay cuduro oo dhakhaatiirta gacan ay ka taageen sida kansarka oo kale, iyo oo dad intay sadaqo baxsadeen oo dad oo murugaysan ay ka farxiyeen ayaa Ilaahay xanuunka uu ka qaaday, dhakhaatiirta hataa ay la yaabeen. Marka Ilaahay wax ku culus mal. Qur-aanka waxaa in badan lagu soo celceliyaa: "Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Ilahay wax walba waa uu awoodaa. Marka insha Allah dadka xanuunsan iyo dadka waalidiintooda inay wax ula baxaan rabaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ka faa'iidaysta khayrkan isaga ah. Intii hore wax u baxsatayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidiintooda ciddii u niyeysatay Ilaahay subxaanahu watacaala ha gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Gurigan dadka muslimiinta aan u dhisnay.
Ilaahay guri jannada Allah noogu bedelo. Marka walaalayaal, khayrkaasaa socdo, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxa hadda marka noo dhiman insha Allahu tacaala, kolley injineerkii waa nala joogaa oo hawsha noo waday. Waxa noo dhiman marka markii laisku soo wada kookoobo waxa waaye lacag ilaa iyo 5000 oo kale gaaraysa waaye, iyadoo faahfaahsanna waxba qofkii jiingad noo keeni karo, qofkii alwaax keeni karo, shamiindaa la rabaa, bulkeetiyaa la rabaa, xoog hataa waa u baahnaa qofkii xooggiisa keeni kara, waayo carada meel xaggaa lagu soo dejinaa, qof soo daldalaa loo baahan yahay, alaabta saas oo kale. Marka wax walbaan u baahannahay. Inta kale oo ayaga intaasba aan awoodan, ducada nagu soo kaalmeeya insha Allahu tacaala. Ducadana wax weyn waaye. Marka walaalayaal, hawshaan waa bilownay, saan ku dhammaystir lahayn falkeeda aan galnay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa wiilkeena, walaalkeena oo shalay shaqada waday insha Allahu tacaala, si asagana bal wixii markaas oo baahi jirto oo injineerku uu gudbiyo oo insha Allahu tacaala loo sii faahfaahiyo insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala, saa ujeediin injineerka soo sheegay 200 70 Xabo lameeriya dhiman.
iyo 70 xabo. Laamiiri. 100 xabo.
100 xabo isteeli.
15 lagaajo istiili.
15 lagaajo isteeli ah. 100 xabo Shamiinda ah, 1 mitir kub oo alwaax ah.
Iyo hal mitir kub. Shamiinta 100 xabo, shamiinta 100 xabo.
Shamiindadana 100 xabo waa insha Allahu tacaala.
Bulkeetigana 1000 xabo.
Bulkeetiyaalka si wax loogu habeyn lahaa.
Carmaayo.
100 xabo bulkeetiyaa dhiman, laba baawur caraa dhiman insha Allah. Dadkii wax ku darsan karo carab buuxisaa dhiman. Injineerkana waa kan insha Allahu tacaala, asaan ku wareejin doonaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Walaalihiina muslimiinta ee maanta iyo culimada.
Sugaa lagu dhahay, sugaa.